Hortuu maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Weli annaga ka tuulo ahaan, markaan shakhsiyan iska soo qaado, ani waxaan ka socdaa meesha la dhaho Dhamaajaaley. Dhamaajaaley maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah cunugaadii wixii loo hayey ama la baraayey haddii hortaada lagugu barxay, waayeel maxaa la yidhi? Hortiisaa loogu barxaa, soo maha? Ninkii haddii hortaada wax lagugu tusay wax weyn waay. Ana hadda Qur-aanka waana aqaanaa mana aqaani. Waan aqaanaayo, markay isku dibi dhacdo docdan kaga dhici. Haddii dugsi loox baan ku soo bartay, laakiin haddii ani ayada dhexdana laga baxo way koonay geli. Marka waxaasoo miiran baa iska jooga. Duqoo abtigaya wuxuu dhihi jiray kor ka garo. Dugsi loox nin aan soo marin ma laha. Nin baa waxaa lagu leeyahay hashiisaa la qaatay, intaasoo geel baa laga qaatay, maantuu qalin jibinayaabaa lagu leeyahay. Warna hor maro Qur-aanka marka la dhahana meelahan dhadhowey bajalaqu kugu tujin, meelahan alfilkori iyo war haddee kor maa noo wadid, meelahan khamiistii iyo waduxaa iyo meelahan kugu wareejin maanta o dhan. War haddee taa annagaa ku tukan karnay, ma kor noo bixis? Ma yaqaano. Madaxu saa u gelgela, wuxuu ku leeyahay Qur-aanka hoos baa u fadli badan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, khaasatan annaga reer Dhamaajale ahaan, ragga jameecadda Sheekh Shujaac u weyn yahay, Sheekh Mahad ku jiro, Sheekh Ibraahim ku jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo annaga waxaa naloo dhisay lacag annaga aan lahayn yaa nagula dhisay taxfiid, mise xoogaa yaroo sira iga baxda. Taxfiid baa annaga nagula dhisay. Taxfiidkaa dhismadiisii wax fara badan baa naga qabsada, laakiin alxamdulillah Ilahi waa nagu guulayey. Annaga dowladdana waan garab istaagnay, wayna noo meel martay. Adduunka akhriska waxaa waaye waa laba. Labada waxaa waaye waa diin iyo maadi. Soomaali waxay tiri ninkii ceelka ninkii wadaantiisa keenaayo walaa keenaa, soo maha? Ninka hadduu taxfiidka ka meel keeno oo Qur'aanka uu meel saaro, marka macallimiinta iskuulka ayaga laftirkooda cunug tarbiyaysan, wax yaqaano, waxay u kala baxsan yihiin yaa loo geyni. Laakiin cunug Xagar ku go'an yahay oo la yidhi kac iskuulka aad, yaa kari waay? Wax la karaay male. Adduunka meeshii xoolo lagu dhaqaalaynay iyo meeshii wax lagu waxaynay waa la soo dhaafay. Waxbarasho iyo diin bay gashay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa culammadii soo qabanqaabisay ee heerkanna soo gaarsiisay. Weliba waxaan filaynaa insha Allahu tan tu ka fiican oo ka sii wanaagsan in aan maxay ahayday aan u soo imaanno, aan u soo xaadirno. Marka hadalka waan dheereeyey, wax kaloon kusii dara ma laha.